Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa magtii marxuum Shacayb Cabdi Jaamac oo dhowaan shil gaadhi ugu geeriyooday magaalada Ceerigaabo u kala wareejiyey laba arda oo walaala wada dega gobolka Sanaag. Munaasabadan kala wareejinta diyada oo ka qabsoontay duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag, waliyudamka marxuumka, waayeelka iyo waxgaradka labada ardaa ee diyada kala gudoontay iyo madax dhaqameed tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay waayeelka labada ardaa ee magtaasi kala guddoontay.
Wakiilka caaqilka reerka aan ka codsanayaa magtii ee marxuumka intii geela ahayd oo tiradeedu ay gaadhayso 60 inaad iga guddoontid oo halkan aad igaga guddoontid, lacagtee intii ahaydna magaalada ayaynu kaga kulmaynaa. Sidaas ayaan yani maaragtay aan kaa codsanayaa.
Xafladdan lagu kala qaadanayey Shaafici Cabdi Jaamac oo ku baxay beesha Cabdalle Xaamud oo ahaa Igsidhin, caaqil jiifna uu yahay Jaamac Ismaaciil Muuse, waxaan ka guddoomay hanti dhan 60 dhogor geel ah. Wixii dambena insha Allahu bedlaha kale waxaanu ku ballansannahay magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa sida ay isu xil saareen oo arrintaa u qiimeeyeen oo noo tixgeliyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Dee waxa weeyaan sidaas baan ku guddoomay maalka, naguna ogaanaysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada waalid ee kala dhalay marxuumkii shilka ku dhintay iyo kan shilka galay oo tilmaamay sida hawshaasi looga heshiiyey.
Marxuumka Shaafici Cabdi Jaamac Warsame aabbihii anigoo ah aad baanu uga mahad celinaynaa magtaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa annagana inuu mid kale naga hayo. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahii noo soo fududeeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beeshaa naga qaadatay maanta magta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh, ku dayashada mudan ee shacbiga gobolka Sanaag labadaa reer ee walaalaha ay xoolaha magtaa ku kala qaateen. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin loo baahan yahay in beelaha kale ee gobolka Sanaag ee caadaystay inaanay magta bixin ay labadaa ardaa sida gobonnimada leh iyo milgaha leh ay magta ku kala qaateen ay ku daydaan.
Arrintaa waxaan leeyahay oo aan ku baraarujinayaa dhammaan gobolka Sanaag, waar bixin wanaagsan.
Madashan sharafta leh lagu kala guddoontay labada beelood ee walaalaha ay ku kala guddoonteen geela 60-ka ah ee magta ah, magtii isidhinka ahayd, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa labada beelood ee wanaagsan ee gobolka sida wanaagsan uga muuqday.
Waa soo dhoweynaynaa madashan maanta aanu ka soo qayb gallay ee magta lagu kala qaadanayo beesha Bahood ee marxuumku ka dhintay iyo beesha Cabdalle Xaamud ay ku kala guddoomanayaan. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, le'annow labada beelood beelina waxay keentay xoolo wanaagsan iyo dadaal wanaagsan bay keentay, beelina qaadasho wanaagsan iyo samir bay keentay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa labadan ardaaba ku ammaanay sida ay diyada u kala qaateen.
Waxaynu halka ku kala wareejinnay mag laba reer oo walaala ah kala dhex gashay, magtaasoo ahayd xaadis wax la yidhaahdo maqakhafo oo ah mar kastana dhacaba. Si wanaagsan oo sharaf leh ayay u kala guddoonteen run ahaantii, iyadoo qoladii horena ay samirtay intay sugayeen, kuwana ay u dadaaleen oo geelii aan maanta 60 halaad halkaa ku kala wareejinnay. Gobolka Sanaag waxaa hadheeyey mago. Run ahaantii aad iyo aad baa maguhu hadheeyeen. Magtu hadday raagtana waxay keentaa dhibaato kale. Waxaan leeyahay reer Sanaag ku boorinayaa inay iska bixiyaan magaha oo ay u dadaalaan si ay isaga bixin lahaayeen. Waxaana aan run ahaantii jeclahay dhibta dhacda ee markaa timaadda waxaa geysta in la soo qabto, kaamada la soo taago.
Barkhad Maxamuud Geedi, wararka gobolka Sanaag.